الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Darsigan isaguna waa darsigeennii labaad ee ku saabsan yani axkaamta Ramadaanka. Sawmka xukunkiisu waa maxay? Su-aasha u horeysa, sawmka xukunkiisu yani bisha Ramadaan oo la soomaa waa fariido, waajib weeye. Ya fariidadaasuna waxay ku sugan tahay fi lkitaabi waasunnati walijmac, kitaabka, sunada nebiga sala allah alay slam iyo ijmac lumma. Waxaa u daliila: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yacni mu'miniintow, waxaa laydinku farad yeelay oo dushiina lagu qoray oo waajib laydinkaga dhigay bisha Ramadaan inaad soontaan sida loogu farad yeelay dadkii idinka horeeyey. Yacni lacalakum tattaquun, waxaad mudantihiin inaad baqdaan. Ramadaanka maaha in Ilaahay ina ku ciqaabayo, maaha Alle inuu gaajadeena iyo haraadkeena doonayo, laakiin waxaa weeye waxaa nafta ayaa la laylayayaa, dabeetana taqwo ayaa laga dheegtaa bishaan oo laga helaa. Sidaa daraaddeed yani qofku wuxuu ku jiraa layli, kuruud buu ka baxayaa sanadla ah, tababar buu ku jiraa taqwadiisa iyo iimaankiisa uu ku kobcinayo. Sunnada waxaa u daliila xadiidka Ibn Cumar laga wariyey radia allahu canhuma, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu dhisay saddex tiir baa lagu qotomiyey. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, yacni waxaa weeye in la qiro ilaah xaq lagu caabudaa inuusan kownka ka jirin Allah mooye, wa ana Muxammadan rasuulu llah, Nebi Muxamedna sala allahu aleyh wasalam inuu ergeygii Ilaahay soo dirsaday yahay oo uu rasuul yahay in la qiro. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaa, iyo salaada in la oogo, iyo wa iitaa'i zakaa, zakada in la bixiyo oo lala yimaado, iyo wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo, iyo wa xaji lbeyti, beytka in la xajiyo. Yacni shantaa tiir ayuu ku qotamaa islaamku. Marka waa shanta tiir ee islaamka. Shantaa tiir ee islaamka waxaa ka mid ah wa sawmi Ramadaan. Buniya alislaamu calaa khamsin, soo wad yani qodobadii ka horeeyey: shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaai zaka wa sawmi Ramadaan. Waa ka maxal shaahidkeena halkaa weeye, wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo. Ijmaaca ummaduna waa saas oo kaleeto, yani ajmaca almuslimuuna calaa fariidati sawmi shahri Ramadaan. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo aysan isku khilaafin, yani waxa weeye qadiiman waxadiiثan, in bishaas soomku inay tahay beel, yani waxa weeye waajib ay tahay in la soomo. Dadka uu soonku ku waajibayo, soonku yuu ku waajibayaa? Soomku wuxuu ku waajibayaa wayuftaradu calaa kuli muslimin, qof kasta oo muslima, qof kasta oo muslima, caaqilin oo caaqil ah, yah oo caqli leh, ma ujeedaa, baaliqin oo qaangaar ah, qaadirin oo awooda, qaadirin oo awooda. Muslim kasta oo caaqila oo baaliq oo qaangaara, yani waxa weeye oo qaadir ah. Marka muslim caaqil ah, yani waxa weeye muslim marka la yidhahdo waxaa baxaya gaalki, yani gaalka yani waxa weeye kuma waa Ramadaanku ka asixi maayo, waajibna kuma aha. Haddii la yidhaahdo yani culamada qayb waxay leeyihin waajib kuma aha aslanba, qaybna waxay leeyihin waajib buu ku yahay laakiin ka asixi maayo. Aham shay Yani muslim marka la yidhi bay waajib ku tahay, gaalkiibaa baxay. Caaqil marka la yidhaahdo majnuunkiibaa baxay, ya majnuunkii ayaa baxay. Qaadir marka yani maxaan ku leeyahay la yidhaahdo waxaa baxay, yani maxaan ku leeyahay kii aan awoodin ee muctalka ahaa ee ciladu haysatay ayaa isaguna baxaya. Marka dadkaas wuxuu ugu waajibayaa ima adaa'an aw qadaa'an, ama inay hadda gutaan oo ay soonkii fuliyaan, ama inay qadeeyaan oo markaa cudurdaar bay haystaan, ama wuu xanuunsaday, yani waxa weeye, ama waa safray, ama gabadhii dhiiggii baa ku dhacay dhalmada, ama kii maaragta xaydka, yani waxa weeye xilligaas iyada ah wuxuu ku bedelayaa maalmo kaleeto qofku. Marka sidaa daraaddeed yani waxa weeye meeshaas yani gaalka kuma waajibayo. Gaalku ama gaalka asliga ha ahaado oo asalkaba gaalka, ama murtadka ha noqdo, mid diintii ka baxay intuu muslimay waa ha noqdo. Maxaa yeelay liana asawma cibaadatun laa tasixu minhu fi xaali kufrihi, yani qofku intuu gaalka yahay kama asaxayso, ma ujeeda. Sidoo kaleeto Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Yani wixii hadday ka reebtoomaan gaalnimadii oo soo noqdaan, wixii horey uga dhacay waa loo cafinaya. Alislaamu yajubu maa qablah, islaamku wixii ka horreeyey wuu dhaafaa. Yani marka ayaga hadda soonkii haddii la dhaho xataa waajib buu ku ahaa, soonkii intay gaalka ahaayeen dhaafay oo aan ka asaxaynin hadday soomi lahaayeen lagama rabo oo yani waxa weye maalintaas nin dhashay oo kale weeye oo markaasu ka bilaabaya. Yani axaadiid fara badan ayaana tusinaysa sidaasoo aad iyo aad u cad. Sidoo kale majnuunka, qofka waalan, ilaa caaqil baynu niri soom ka asixi maayo. Baaliq baynu niri, yani sabiga soonku ku waajibi maayo ilaa uu qaan gaaro, laakiin ilmaha yar inuu soomo way fiican tahay, in la baro soonka oo lagu tarbiyeeyo waa fiican tahay, siday salafku yeeli jireen, way soomin jireen salafku. Yani waxa weeye markaasay weliba waxay ku cayaaraan u samayn jireen inta ay adkaysan karaan gaajada ayaa maarata maxaan ku leeyahay si qofku uu cibaadada u qaayibo isagoo yar ayay ku dadaali jireen. Nabiga sala Allah alay slam wuxuu leeyahay rufica alqalamu can halaathatin, yani saddex waa laga dulqaaday qalinka, waxba laga qori mayo. Can asabiyi xataa yabluq, yani waxa weeye ilmaha yarka ah ilaa uu ka qaangaaro. Wa can ilmajnuuni xataa yafiiq, kan waalan ilaa uu ka miirsado oo caqligu usoo noqdo. Ya wa can ilnaa'imi xataa yastayqid, qofka hurdana waxba laga qori maayo. Iyadu hadda halkan marka hurdadu inuu kuma jirto, waxaa maxalu shaahidkeenu yahay waa sabiga inuu ilaa uu ka qaangaaro iyo majnuunku ilaa uu ka yani ifaaqa ku dhacdo oo uu soo noqdo wey, caqligiisa usoo noqdo. Marka qudrada aan sheegnay iyadana oo soonka loo yani loo shardinayana waxaa weeye yani waxa weeye dadka aan soonka awoodin oo aanba soomi karin, sida qofka da'da ah oo kale, alkabiir, qofka weyn oo cajuuska ah, yani oo da'diisu ay tan dhaaftay oo markaas soonkii aan xamili karin. Yani waxa weeye labadaas dadkaas kabiirka iyo cajuuska haddii soomku uu dhibayo oo mashaqo shadiida uu ku yahay oo aysan kari karin, ya ama yani ha dhakhtar maxaan ku leeyahay muslimi ha caddeeyo oo yani ha dhaho war dadkan ama iyagaaba dareemaya oo yani practical u arkeen maba kari karaanba, yani dadkaasu yani waxa weeye waxay leeyihiin oo u bannaan inay afuraan oo markaa ay maalin walba maskiin quudiyaan. Maalin walba maskiin bay quudinayaan, mana soomayaan. Ma ujeeda xadiidka Ibnu Cabaas radia allahu canhuma ayaa sheegaya, yani maxaan ku leeyahay yani tafsiirka Ibnu Cabaas uu ku fasiray aayadda ah wacala aladiina yutiiquunahu fidya, yani dadka markaa ku dhibtoonaya oo ramadaankii aan karayn, yani waxaa laga rabaa fitya. Marka wuxuu leeyahay yani aayaddan culamada qayb waxay leeyahay waa mansuukha, laakiin waxay isagu leeyahay laysat bimansuukhatin, yani waxa weeye fi shaykh alkabiir iyo walmar'a alkabiira, haweeneyda cajuuzada ah iyo ninka weyn oo da'da ah, ya ayaga mansuukha kama aha. Yani waxa weeye hadday kari waayaan, yani fayuطcimaani makaana kuli yawmin miskiinan, maalin walba bedelkeedii maskiin bay quudinayaan. Anas ibnu Malik isna sidoo kale waxaa laga wariyey yani waxa weeye inuu yani soonka isagu ka daciifay, soonkiibuu ka daciifay, yani Anas wuu cimriyey, ma ujeeda. Yani waxa weeye markaasuu wuxuu samayn jiray yani waxa weeye jafnatan min thariid, yani thariid buu samayn jiray, cuntada thariidka la yidhaahdo oo kibis iyo yani hilib iyo maraq laysku daray iyo weliba malab lagu daray, yani cunto aad iyo aad u fiican oo cajaa'iba weeye. Fadlu Caaishata cala nisa ka fadli thariidi Cala acaam aw kama qaala nabiy sal alla alay slam. Caaisha waxay dumarka uga fadli badan tahay sida thariidku cuntada kale uga fadli badan yahay. Cuntada wanaagsan buu markaas samayn jiray, ma ujeedaa? Markaasuu intuu 30 maskiin u yeero ayuu quudin jiray. Culimmada qayba waxay leeyihin maalin walba waa inuu maskiin quudiyaa. Yani qolana waxay leedahay may, inuu jumleeyo waa dhici kartaa, oo 30 maskiin hadduu quudiyo 30kii beri iska bixiyo waa heli karaa. Aham shay, laakiin maalin walba waa inuu fidyo qofkii uu iska bixiyaa weeye. Kaas waxaa la mid ah oo qofkaa da'da ah iyo haweeneyda cajuuzada ah la mid ah ya waalmariid aladi laa yurjaa bur'uh, qof xanuunsan oo aan marna laga rajo qabin inuu caafimaado. Qofkaa isaga ana yani waxa weeye wuxuu la xukun yahay shaykha kabiirka odagaasoo kale. Waxa weye marka isaguna yucimu likulli yawmin miskiinan, maalin walba wuxuu quudinaya isaguna miskiin. Maradkaasna ama qofku isaga qof muslina oo fiicana, marka wuuba arkaya xanuunkiibuu wuu soomay, markaasuu dhacay, halis bay naftiisii gashay. Nafta in la dilo markaa lama ogola, wuu afurayaa, saasuu ku bedelaya. Ama dhakhtar muslina oo ahludiina oo lagu kalsoon yahay ayaa wuxuu yidhi qofkan xanuunkiisa yani waxa weye waa xanuun aan laga rajo qabin inuu ka caafimaado, xanuunkiisuna waxaa soonkuna wuxuu sii kordhinayaa xanuunkiisa, marka saa daraaddeed waa inuu afuraa. Marka qofka isagana xanuunsan oo aan laga rajo qabin inuu marka caafimaad helo oo xanuunkiisu khatarta yahay, isaguna saasoo kale wuu afuraya. Marka yani waxa weeye qofka muslimka ah, caaqilka ah, baaliga ah, qaadirka ah oo awooda waye. Marka afartaas yani waxa weye sidaasoo kale. Waxaa iyaduna isweydiin mudan, bisha maxay ku sugnaanaysaa bisha Ramadaan? Daa'iman muslimiintu waliba xiliyadan dambe aad bay isu khilaafaan, khilaafkiiba aad u farabatay. Bishu sidee bay u sugnaanaysaa? Bishu waxay ku waajibaysaa oo ay ku sugnaanaysaa biru'yati hilaalihi, in yani bishiisa la arko, bishii in halkaa laga arko, meesha qoraxu dhaca in laga arko wey. Aw ikmaalu Shacbaan 30 yowman, yani bisha Shacbaan in 30 maalmood la dhammaystiro, ilaa bisha Shacbaan baa ka horeysa. Maalan 29kii waa la eegayaa, habeenka 30ka soo gelaya bishii baa la eegaya. Haddii la waayo 30kii baa la ebyayaayo la dhammaystirayaa. Sidaa daraaddeed yani waxa weeye bishana waxaa laga arkaya, waxa ay ku sugnaanaysaa aragtideedu ya bikhabari muslimin mukalaf, qof muslina oo mukalafa oo diinla, qofkaas hadduu arko ya oo cadaalad u saaxiiba, yani qof ahlu taaca ah, qof iska dee faasiq oo aanba soomi jirin asaguba hadduu rabo oo aan waxba ka xayirnayn oo wax ka xaaraansanayn ma aha, ee qof lagu kalsoon yahay diintiisa weeye. Ma ujeeda? Rag iyo dumarku ahaado waa lagu soomayaa. In la dhaariyana shardi ma aha, maxaa yeele awalba diintiisa lagu kalsoonaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay faman shahida minkum ashahra falyasumhu, qofkii bishii xaadira oo arka oo yani waxa weeye gaaraye oo idinka idinka midihi, yani waxa weeye ha soomo bishaas. Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul, rasuulka oole baan maqlay, idaa ra'aytumuuhu, haddaad bishii aragtaan, fasuumuu sooma, wa idaa ra'aytumuuhu, bishii haddaad aragtaan, faaftiruu afura, fain gumma calaykum, haddii laydinka qariyo oo cirkii gubaar iyo maaragtaa daruur iyo caad isku qariyo, ya yani waxaa weeye faqdiruu lahu, yani markaa bishii dhammaystira weeye. Oo haddii aad Ramadaan soome aad geli lahaydeenna Shacbaan 30keeday dhammaystira oo maalinta kowda a markaa sooma, ilaa 30 bisha 31 kuma dhammaato marnaba, 30 ama 29 bay ku dhammaanaysaa. Haddii aad Ramadaan ku jirteen oo aad Ramadaan ka afuri lahaydeenna, haddii aad aragtaanna afura, haddaad arki weydaanna bisha Ramadaan 30ka maalmood dhammaystira. Sidoo kale Cabdullahi bn Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu leeyahay taraa annaasu alhilaal, dadkiibaa bishii istusay, ya faahbartu nabiya sala allahu alayh wasalam anii ra'aytuhu, waxaan u sheegay inaan bishii anigu arkay. Fasaama, wuu soomay nabigu sala allah alay wasalam, wa amara bisiyaamihi, in bisha la soomana wuu amray. Yani marka Cabdullahi bni Cumar aragtidiisa keliya ayuu nebigu ku kaaftoomay sala allahu alayhi wasalam. Bishii haddii la arko oo qof muslima oo cadli u saaxiiba ahlu taaca uu arko, qofka isaga ahi yani waxa weeye rag iyo dumar kuu yahayba waa lagu soomayaa.
Sidoo kale Cabdullahi bn Cabaas ibn Cabdilmuddalib radi allahu canhuma waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi: ina acraabiyan, nin reer baadiye ah ayaa jaaa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebigii u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: inii ra'aytu alhilaala, bishii baan arkay. Faqaala markaasuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: atashhadu an laa ilaaha ila allah, shahaadada ma qiraysaa inaan alle xaq lagu caabudaa kownkan ka jirin Allah mooye? Markaasuu ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi: nacam, waan qirayaa rasuulka Ilaahay, arrintaa iyada ah waan qirayaa. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allah alay slam: atashhadu ana muxamadan rasuulu llah, ma qiraysaa Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam inuu rasuulkii Ilaahay yahay oo ergey Ilaahay soo dirsaday yahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waan qirayaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, Bilaal buu markaa u yeeray, wuxuu yidhi: Bilaalow, dadka ogeysii an yasuumuu hadan, barri inay soomaan dadka ogeysiiyo, dadka u dhawaaqo u sheeg. Yani ninkaa reer baadiyaha ah nebigu sala allah alay wasalam markuu ka maqlay inuu bishii arkay oo uu u sheegay, nebigu wuxuu weydiiyey inuu qof muslima yahay ayuu ka xaqiiqiyey. Muslim markii la ogaaday inuu yahay oo laga xaqiijiyey, nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu amray in la soomo. Soomaalida waxay tiraa: muslimow run sheeg, ya muslimow run uga qaado, ama muslimow run sheeg, muslimow rumee. Yani qofka muslimka adigu markaaga horeba run sheeg, warka loo sheegayowna ka rumayso. Hadda dhibaataa ka taagan, waxaa la odhanayaa: maya, ninkan isku koox ma ahin, magaalo heblaayo koox heblaaya u badan, yani maarata maxaan ku leeyahay, hebel waa sidaas, heblaayo waa sidaas, lama arag meel heblaayo laguma arko. Yani waxa ummadii muslimka ahaa khilaaf aad u fara badan baa dhex galay. Ilaahay subxana wa tacala muslimiinta khilaafka ha ka qaado oo kelimadooda ha mideeyo. Sidoo kaleeto haddii yani waxa weeye bishii la arko, ya haddii bishii la arko, yani waxa weeye waxaa sunaa in la yidhaahdo sida nabiga sala allahu alayh wasalam laga sheegay markuu bisha arko: allahu akbar, ya yani waxa weeye allahuma ahilahu calayna biاlamni waliimaan walsalaamati walislaam waltawfiiq lima tuxibu watardaa. Yani waxa weeye ilahu adaa weyn, ilaahu bisha noogu dhali oo yani waxa weeye ay noogu bilataa, bishaa noo bilatay ilahu nooga dhig bil nabadgelyo iyo iimaan, ilaahu nooga dhig bil yani maxaan ku leeyahay nabadeed iyo bil islaam ilaahu nooga dhig. Ya yani waxa weeye bil tawfiiq, ummaddu ay tawfiiq iyo waafajin ay hesho lima tuxibu watardaa, waxa aad jeceshahay adigu oo aad ka raalliga tahay inaan waafaqno, ilahu bishaa saas nooga dhig. Yani marka waxa weeye ummaddu runtii nabiga sala allah alay wasalam markuu bilamni walamaan ku ducaysan, bilamni waliimaan uu ku ducaysanayo iyo wasalaamati walislaam, yani waxa weeye amnigii iyo iimaankii iyo nabadgelyadii iyo islaamkii. Runtii waxa weeye markii nabad daro ay dhacdo oo wadanku meeli burburto oo dhibaata ka dhacdo oo nabadgelyo la waayo, xataa cibaadada adkaanaysa, cibaadada u adkaanaysa. Ya masaajidii baa lagu tukan waayaya, yani dadkii baa rafaadaya, yani waxa weye marmarka qaybtood in la soo adeegtaa la kari waayaya, yani noloshii way adkaanaysaa, qofkii yani wuxuu noqonayaa qof mashquul ku ah ama dhibaataysan ayuu noqonaya. Sidaa daraaddeed nicmat alamni wasalaama waa nicmo aad iyo aad qaali u ah oo la rabo dadka muslimka ahi inay ku dadaalaan oo ay ilaashadaan. Sidaa daraaddeed nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: suumuu liru'yatihi, ku sooma aragtida, yani aragtida bisha aragtideeda ku sooma, wa aftiruu liru'yatihi, aragtideedana ku afura. Fain guma calaykum, haddii laydinka qariyo, faakmiluu ciddata shacbaana 30, haddii waxa weye idinka qarsoonto Shacbaan 30keeda dhammaystira. Ma ujeeda? Yani waxa weye sidaa daraaddeed marka waxa weeye bisha aragtideeda ayaa lagu soomayaa. Ma ujeeda? Suumuu liru'yatihi, yani waxa weye xadiidkii kale, fain xaala baynakum wa baynahu saxaabun, hadday daruuri idinka qariso, ya waxa weye 30kii maalmood dhammaystira. Ma ujeeda? 30kii maalmood dhammaystira. Sidaa daraaddeed waxa weeye marka yani aragtidaasaa lagu soomaya. Ama masalada mataalicda yani culimadu way isku khilaafeen. Qayb waxay leedahay culimmadu, yani waxa weeye haddii meel muslimku ay dego uun laga arko, muslimiinta oo dhan waa wada soomayaan. Ya qaarna waxa weye waxay leeyihiin maya, yani waxa weeye intii isku madlacaaba waa soomaysaa. Ya xadiidkii Kurayb bay deliishanayaan, yani waxay odhanayaan intii isku madlacaba waa inay isla soontaa.
Inta isku madlacaba waa inay isla soontaa. Culamada mucaasiriinta sida Sheekh Maxamed Naasirdiin Albani raximah llahu tacala, isagu wuxuuba kitaabka Tamaamul Minna uu ku sheegay oo uu leeyahay isagu yani waxa weye shacab walba waa inuu dowladdiisa la soomaa. Ya sidaa daraaddeed yani waxa weeye masaa'ilkaas masaa'il horey laysugu khilaafay weeye, masaa'il hadda bir lagu goyn karana ma aha. Aham shay waxa waaye dadkii muslimiina oo isgaara oo meel wada joogaa waa inay ku dadaalaan wuxdadooda iyo inay cibaadada ku midoobaan, oo yacni isku mar la soomo, isku marna la afuro. Laakiin dad magaalo wada degan oo qaybina sooman tahay, qaybina afuran tahay, arrintaasna ay keenayso jahli iyo anaaniyo, ya reer hebel baa arkay ama koox heblaaye aragtay, annagu koox heblaaye la soomi mayno. Arrintaa iyada ahi arrin yani waxa weye dhib la weeye, arrin macna darra weeye, waa arrin la rabo inay yani waxa weeye dadku ay aad iyo aad uga waantoobaan oo ka fogaadaan. Marka yani waxaa muhiima in ay dadku ay midoobaan. Sidoo kaleeto yani waxa weeye bisha marka la arko waxaa ka ratibmaya ya inay dadku ay soomaan, inay soomaan ayaa maaragta maxaan ku leeyahay ka ratibmaysa ayaa ka ratibmaysa oo dadka ay soomaan oo maaragta maxaan ku leeyahay la qaato, maxaan ku leeyahay bishii la soomo oo niyad lala yimaado oo cibaadadii markaas maxaan ku leeyahay la bilaabo ayaa maxaan ku leeyahay loo baahan yahay. Waa kaa kuma dheeraanayo marka masalada ikhtilaaf almataalica waan sheegay, yani waa masale khilaaf ku jiro, mana rabo inaan haddeer ku dhaqaaqo wey. Dadka xidigiska yaqaana ya oo iyagu tiriya bilaha, ya caawa waa dibootay, saasay noqotay, habeen heblaayo halkaa weeye, habeenkaa badjiif weeye, iyaga ma lagu soomaya? Yani waxooda waxba kama jiraan. Ibnu Taymiya raximah llahu tacala isagu wuxuu leeyahay waxaas in la rumaystaba ma aha, warkooda ka bax. Laakiin shaaficiyada qaybtood waxay leeyihiin qofka xidigiska yaqaanaa asagu naftiisa waa ku soomi karaa, hadday isaga la noqotay bishii inay dhalatay isagu waa ku soomi karaa, ya iyadoo la diidan yahay oo ay mamnuuc tahay in la soomo, yani maxaan ku leeyahay maalin uu shaki ku jiro oo la diidan yahay arrintaa iyada ah. Maxaa nabiga sala allah alay wasalam in la soomo maalin shaki ah, yani nabigu sal alla alay slam waa diiday. Xataa soomka in maalmo laga hormariyo, laa tuqadimuu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn, yani maalin iyo laba maalmood soonkeed ha ka hormarinina bisha Ramadaan, ilaa rajulu kaana yasuumu sawman falyasum. Qofkii soom sunna ay u socday, ya qof soom sunna ay u socday, yani maarata maxaan ku leeyahay maalintii ka horreysaaba waxay ahayd khamiis oo kaleeto, yani marka waad soomaysaa. Qofkii saas oo kaleeto ah isagu waa soomaya, wax dhibaato ah ma leh. Marka laakiin dee nahyina waa ku soo arooray maalin shaki in la soomo. Marka qofka muslimka ah waxaa la rabaa yani inuu ku dadaalo inuu bishii uu soomo oo bishii aragtideedii lagu midoobo, oo intii isku meel joogtaaba oo isgaarta, ama intii isku wadanihiba, ama intii isku madlacihiba, yani hadba sida yani maaragta ummadda midnimadeeda loo badin karo in lagu dadaala la rabaa, in anaaniyada laga tagaa la rabaa, in haddii wax laysku khilaafsan yahay ramadaanka ma khusayso oo iidda ma khusayso. Waxaa la rabaa ummadda midnimadeeda in laga shaqeeyo, anaaniyada in laga tago ayaa loo baahan yahay. Ee qof walba yani waxa weeye aysan noqon yani qumbacadahayga ayaa ligliga haystaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa ummadda muslimka ah inuu Alla subxaana wa tacaala uu midnimo siiyo, inuu Alla subxaana wa tacaala uu noqdo kuwo cibaadaadka iyo shacairka islaamka ku midooba. Wallah.